Shirkadda Daa'uus oo ka shaqeysa nafaqada hooyada iyo dhallaanka waa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee tan iyo markii Puntland laga helay kiisaska coronavirus agab caafimaad ku wareejisa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Qalabkan oo isugu jira daawooyin iyo agab looga hortago coronavirus. Qalabkan oo isugu jira daawooyin iyo agab looga hortago cudurka coronavirus ayay la wareegtay Wasaaradda Caafimaadka Puntland, taas oo ka timid shirkadda Daa'uus. Sayid Nuur Sheekh Xasan Afguriye, agaasimaha guud ee shirkadda Daa'uus ee Puntland, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey deeqdan.
Shirkadda Daa'uus waa shirkad Soomaaliyeed oo saamilihii Soomaaliyeed leedahay oo Maraykan laga aasaasay. Waxaan ka shaqeynaa nafaqada hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaan keennaa xafaayadaha Nuuna, caanaha Nunalaag iyo raashinka Nuuna Cereal. Shirkaddu waxay ku soo dartay daawooyin, qeyb daawooyin ah oo ay ka mid tahay daawooyinka maanta deeqda ah oo halkaan aan ku bixin doono. Shirkadda hadafkeeda waxa loo aasaasay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed inay wax ka bedesho noloshooda asaasiga ah xagga nafaqada iyo xagga daawada. Waxyaalo kalena insha Allah waan soo kordhin doonaa. Xafladdan waxa weeye wareejin deeq shirkadda Daa'uus ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed ee dhammaan Soomaaliya laga qaybinayo, tanna ay tahay qaybtii loogu talagalay Puntland. Dadka weliba ka shaqeynaya xanuunka coronavirus oo halista u ah in ay maaragtay maaskiga iyo dawooyinka ay isticmaalaan oo maaragtay ka hortagga aan kala qayb qaadanno wasaaradda caafimaadka. Waxaan u keennay deeq dhan maaragtay 15,000 oo maaski iyo daawooyin 1008 ah oo loogu talagalay qandhajibinta iyo qufaca. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhaweyseen wasaaradda. Annagana de waxaan noqonay shirkaddii ugu horreysay oo barnaamijkan hadda keenta kana qayb qaadata. Kolley de wasaaraddan ka sugaynaa wixii maaragtay abaalmarin noogu talagashay.
Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa u mahadceliyey sida wanaagsan ay shirkadda Daa'uus isku xilqaantay.
Waxaa halkan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland u joognaa, haddii la haydno, in shirkadda Daa'uus oo inoo faahfaahin doonta oo shirkadaha privateka waddanka ka shaqeeya deeq ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland gaar ahaan inay saakayna ku wareejiyaan. Waa uga mahad celinaynaa runtii.
Inaannu kala wareegno alaab runtii qaali ah oo isugu jirta alaabta la iskaga difaaco xanuunka coronaviruska oo aad og tihiin hadda adduunka, Soomaaliya iyo Puntlandba sida uu ku yahay, iyo weliba dawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo dadka xanuunkaa qaba. Alaabta nooca ay qiimahoodu noocaa yahay waxaanu kala wareegaynaa, haddii lahayd masaaka, shirkad Soomaaliyeed oo private ah oo la yidhaahdo Daa'uus. Shirkadda waxaa wakiil ka ah oo nala jooga Sayid Nuur oo nagu wareejinaya alaabtan saaka haddii lahaydmo. Runtii waxaanu rabnaa inaannu si gaara ugu mahad celinno shirkadda Daa'uus oo ah shirkaddii ugu horreysay ee private ah ee Puntland ka shaqaysa ee dad Soomaaliyeed leeyihiin, Maraykan ay tahay saldhiggeedu, oo alaabtan kaga qayb qaadata dadaalka iyo la dagaalanka loogu jiro coronaviruska.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, Horn Cable TV, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.